Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, aad iyo aad baa idin salaamaya. Maanta waxaan rabaa inaa isoo raacdaan, IKEA ii raacdaan. IKEA ayaa u socdaa maanta, isoo raaca. Summerkii waa soo dhowyahay, iidi waa soo dhowdahay. Waxaan rabaa IKEA waxaa igu dambeysay sanad iyo bar ma tegin, faanta Caasho, sanad iyo bar may tegin. Maanta baan tagay oo maantana kunkuushka adduunka igu soo dhacay, lacagti dhan ba igala soo hadheen, ma fahanta? Laakiin waa waxa guriga u baahnaa bay ahayd. Sanadka midhaa lacagtan sii save gareysanaya. Anyways, gabdho, waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida projectiga balakoonkeyga aan make over ku sameynahayo, ma fahanteen? Anaga summerka balakoonka aada u muhiim noogu yahay, ciyaalka way igu ciyaaraan. Maxaa la dhahaa, dhulkana waa shamiito mise sibir saa u taqaanaan. Dhulkaaseti marmarka qaar waa qabow, marka qoraxdu ku dhacdana waa kuleel. Marka markasta intaa kaba xidhan laheyd, waxaa ku fakiray inaan dhul camal aan dhigto. Bahalkaa dhulka ah waa sida gurigaaga kale, waad masaxaysaa, waa xaaqaysaa. Marka makeover ku sameynaya balakoonka, isoo raaca, ila daawada. Naag noolna iisoo qora, naag team naag nool, where are you, where are you, where are you, where are you? Asxaabay, dumarka Soomaalida dumar ka karti badan inay adduunka joogaan ma aaminsani, mana u maleynayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War aniga mataqaanaa, baarigeyga hore ciyaal maama iska ahay, wixii yaqaana yaqaana, ma fahanteen? Kadibna dee the husband baa haystay, ma fahanteen? Husbandna markaa haysatid dee of course nolosha waa wada qaybsanaysaa, wax kastana waa wada qabsanaysaa. Hadda 4 sano ayaa gym ku jira saa naag adigu noqdo. Waxa weeye way arkaysaan bahalada anigu dhudhufsanaya, waxaan sameysanaya, ma fahamteen gabdho? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Awal bacda adeega ay dhibi jirta inaan gacanta ku qaado, haddana waa idinkaa arkay kuraastaas khafiifka ayaa ku faanaya ilkaha inaan wax ku qaato, wax yar baa igaga dhiman. Anyways, balakoonka waa kaasaa idin arkayo. Qaar baa, maxaa la dhahaa, balkoonkayga aad bay u weyn yahay. Maadaama uu aada u weynaa, way iga kala go-een, maxaa la dhahaa, wixii aan dhulka dhigayay. Marka maanta IKEA u socdaa, IKEA-an maanta kasoo iibinaya. Snapchat waxaan soo geliyay shalay markii aan dhameeyey, maadaama ay xili dambe ahayd, aan afur sameysanayay, videoga redigeenin badan oo igaga baahnaay, ma idiin soo gelin karin, ma fahanteen? Marka waa already waxaa isoo weydiiseen alaabaa xaggee kasoo gaday alaabaa. Marka waxaan iskaga xiray daah yaroo ciyaalka marmarka qaar dee dabeeshaas inay noo soo gashaa diidee, bahalka madooba ayaa ku xiraayo, waa idinka arkayay. Marka already su-aala ay soo weydiiseen, aad dhahaysaan xaggee kasoo gadatay. Marka asxaabe, walahi waa i dhiirigelisaan. Horta markaa runta idiin sheego, aad baa ii dhiirigelisaan. Waxaa igu dhiirigelisaan baa idiin sheegayaa. Wax kasta aan sameeya markaan ka su-aali ka timaado, waxaa dhahay: "Yes, waa laguu baahanya, Suleeqoy." Gabdho badanoo waxaan aan samaysanaysa mise aad soo iibsato u baahan baa jiro, uga faa'iiday. Anigoo maanta haddaa arki lahaa gabarh sidaasoo kale oo YouTube-ka ku jirto oo wax samaysanayso, yes, waxaan dhihi lahaa: "Alakaa waa u baahnaa, tulo xaggee bay kasoo iibsatay?" Haddaa i weydiisaan wax qalado uma arko. I am here for you babies, waa idiin jawaabahayaa. Halkana ina Yuusuf idiin joogta, Suleeqo waa idiin joogaa. Laakiin mid baa idinku dhaliilay, asxaabay, mid baa idinku dhaliilay. Niyadaanan, maxaa la dhahaa, caloosha baa idinka xantimaan dhahaa. Marka waa inaan iska soo tuuraa intay dambi igu noqon lahayn. Waxaa iri: "Suleeqoy, 90% gabdhaha kugu jira Snapchat markasta wax soo gelis way ku weydiiyaan, waa ka caawisaa iyagana. Markasta waa dhahdaa: 'I need your support, saaxiibayaalo. Snapchat waxaa idinkaga baahanaha YouTube-ka inaad 10,000 igaarsiisaan, aan like isiisaan, aana ii daawataan.'" Marka aan arko 90% inuu wax soo weydiiya, aan arko YouTube-kayga videoga aan soo geliyo oo baahi dumarka Soomaalida u haysay ay isoo weydiinayeen, haddana 40 qof like saarto, waxaa dhahaa: "What's going on? Maxaa qaldan gabadhan ilan igu soo dhiiri gashay ay soo wacayso?" Wala xataa qaaraa taleefonka iga soo wacan, gabdha aan life isku naqaano ayaa intay wax soo arkaan: "Abbaay, waxaa intee ka dalbatay, Suleeqa? Maasha Allah." Marka hore amaana lagula soo gelayaa, marka dambena waxaa lagu leeyahay: "Yaa abbaay, waxaas waxaas noo sheegay." Dantii lagu lahaa baa lagaa gaadhayaa, kadibna waa go on, ka carar weeye. Marka intaas yara caloosha idinkaga xantay iyo cafiya hadday dambi tahay. Anigu waxba caloosha kuma haysan karo, waa idinka yaaba. Laakiin waxaan iri: "Waayo ligsom, waayo 40 qof bisa like kuu saartay intaas?" Here we go again, ladies and gentlemen. Here we go again. What's going on? Familia afur. Hey, Familia Suleeqo, waxaad ugu imanaysaa bur. Burka ma cuno, sabaayadda ma cuno, waan jeclahay laakiin ma cunto Caasho because isdhuub bay ku jirtaa, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, bur iyo sambuus ma cuno. Rabadaan ba aa cunay, waxaa igu dambeysa 4 sano ka hor, ma fahanteen? Marka kani waa bur, tanina waa sabaayad. Sabaayadda waa ilaaba wix lagu dardaraya, laakiin burkuun baa yara xasuustaa, ma fahanteen? Saadab ugu sii dab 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 ku badi markasta iima faxe saa iga dheh. Xagani waa coconut milk, xagani waa this one, fahanteen? Baayal macaan waa coconut milk. Xagani maxaa taloo kale ku daraa? Subaga umaleyna inaan ku daraayo.
I'm so happy, I don't know why. Sonkorti ma dhamaatay, abaayo? Sonkorti ma dhamaatay, abaayo? Sonkorti mayna dhaatay? Aniba kaamirada waa dhibaysa, xaa ka qaldan? Beerka u geli. Yes, waa nigaa soo qasay. Kan waa burki, burki weeye kan, quraac saa u taqaanid. Kanna waa sawaayadii qasay. Halkaasna waa hilibka foolyada, hilibka sambuuska, halkana fool, fahanteen? Halkaas ayaa afurkayga isku dabiirtay. Gymka markaa ka imaaday, waxay noqotay inaan afurkan iska sii diyaariyo. Hoosaan gelinaya alaabtan, halkaasaan iska kale. Intaana sambuuska ku sameynay, foolyada waa tanaa. Insha Allah haddana next video baa idin duubay hadduu ilaa yiraah. Marka asxaabi oo idinku yara tafeeya, intaasna waxay iga ahayd kaftan. Waa mahadsantihiin. Anyways, waa update idinka dabageenaya dukaankii aan ka sugaya jawaabta oo iisoo jawaabeen, saaxiibayaal. Oo aniga naaga waxaa weye lagu dheedheeli kara mahi. Waxaan ku dhahay YouTube-ka dee 24 hours maka ihi aan ku dhahay online. So Snapchat iyo TikTokgeyga aan ka ahay, labadaasna active aan ka ahay. Waxna waan soo geliya, kuwaasna waan dhaafeen, waan dhaafay, maxaa la shuruudihiini. So YouTube-ka maxaa igu xiraysaan? Wuuna igu yara adkaadaa ku dhahay. Marka waxay igu dhaheen waayahay, goobiidre, maxaa la dhahaa, hore u soco Suleeqo. Dukaankiina shaqadii wuu isiiyey, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin. Ilaa intii aan calaacal ka bilaabay 300 oo qof aa igu soo darsatay. Intaas ba iigama dareysa, ma fahatay? Marka walahi bilah waa ka yaa waxaa iri gabdhaha koley ani dhiirigelina walahi ii tihiin. Marka daacadda laga hadla, asxaabey, dhiirigelin baa ii tihiin. Marka wax kasta aan soo geliya aad feedback kasoo bixinaysaan, aad dhehaysaan waxaa Suleeqa xaggee ka heshay, see u sameysay. Markaas aniguna waxaan sii damcayaa inaan markasta YouTube-ka aan idiin soo duubo, aan idiin soo gegeliyo. Marka cafiyo masaamaxda inta yaraa caloosha idinka xantay. So halkaasna wuxuu ahay bariis yaro farahaasa u kala raacay bay Caasha sameysay. Hilibkina waan gooni baa u kariyo, afkan dab u siiyey. Intaasun baan ka adkaan. Reero cunto ma ihi, cuntada ma aqaano, laakiin waxaa kariya dee lama diido, waa faraha laisku goostaa. Marka gabdhaha fancy fancyga iyo adduunka iyo shasharaxa ma ihi, wax waa karin aqaanaa, laakiin dee ma ku ihi 100%. Waxyaaba badanoo ku fiicanaha jiro. Waxaa ku fiicanaha bal iisoo qoro. Sulaaq waxaasaa ku fiican tahay, soo dha. Halkana waa hadda in yaroo fikrad yaroo igu soo dhacday. Aan roogaasan tuuri lahaayo xalay dhaqay. Waxaan isir intaa yaree banaan ee kursigu saaran yahay rooga u dhigo, quruxuu ku noqonayaa. Marka intaan yar waa maanta idin duubay, videoga dhana shalay bay ahayd aan duubay. Waa kaas, asxaabe, after xaggaas intaa yar waxaa ku fakiraba inaanan usoo iibin, ma ogtahay qarashkiisaa yaro badan. Soo roogan yaraa dhigta, waa yaro qurux. Halkaana waxaan yaro dhigayaa intaan yar, waxaan soo dhigayaa dhagaxaan yar ku qarini. Marka waxaa ii dhima halkaasna iid mubaaraga ku dhajiyey. Dhagaxaan yar yara xaggaan soo dhigaya, ubax yar baa xaggaan dhigi. Waxaan oo dhan waa inaan dhaqaa. So what do you think? Halkana qoraxa i heeso. So beautiful ma noqonin?